Ku dhacde magaaladaa ku dhex gubi lahaay.
Ninkaas ani may qabaa ma saaxiibaan ahay?
Inaa iyada dhan block iska saaro, iska nabadgeliyo.
Gabadhaas ani ammaanaa siin lahaa, block saar lahaa.
Lacalla wiilka uu xiriirkaala dhexeeyo intaad date ku wada ballantaan, cabaar ka bacdina ku dhawo date-ka ma wada bixi karno, hadhowna bannaanadaas ku aragto isagoo naag kale la taagan, maxaa samayn lahayd?
Kaas kab iyo ul iyo wax kastoo iskugu dari lahay, saa u tumaaya le, waa laga yaabi lahay le. Saas waay. Marka ani inuu ii diido naag kale ma wadi karaba, see ku dhacde magaaladaa ku dhex gubi lahaay. Saas waa marka markay waa cadyaani.
Ayo baasan tahay.
Okay, ninkaas ani may qabaa ma saaxiibaan ahay?
Xiriirada kala dhexeeyo saaxiibaati.
Okay, hortu nin xiriir igala dhexeeyo inaa xukmiyo waa qalad, inkastoo bani'aadinka cadaadiska tirada badan ogolayn, laakiin ninkaas su'aal baa weydiin lahaani. Waa ogaana waxaa ku kalifay inuu been ii sheego, inuu magaalada inuu intaa yani ani been ii sheego magaalada iska aado, weliba gabar kale la sii joogo. Waa weydiin lahaa, su'aashaa weydiin lahaa waxay ahayd, maxaa kugu kalifay baan dhihi lahaa inaa been ii sheegtid, laana se qofka aniga iima qabo mogtahay. Waxaa keliya isku leenahay ixtiraamiyo inaa is dhegaysano. Haddii uu been ii sheegay, micnaheeda yacni inaa aniga xoog ku leeyahay maahan. Bini'aadankana si saraaxan dhegaysiga iyo deganaashadu wax ku fahmaa. Waa su'aali lahaa, waxaan dhihi lahaa magaaladan kugu soo arkay ama qof baa la socotay ama saas, laakiin waa xanuunsanaya, gurigaa joogaa baa igu tiriyey, maxaa dhacay? Su'aal baan weydiin lahaa, laakiin dagaal lama galeen, laana se qofka aniga ma qabo mogtahay. Hada wabillahi tawfiiq.